Wiilkaas waa kala tagnay. Intaa rabtay intaas habisoo kuma noqonaysin dadkan ka dhashayo.
Waxaasaa uma shaqaysay.
Wiilkaas waa kala tagnay, please idhaafa.
Wax la dhaanaa waso sidan aad ku jirto.
Meeshaan public ah igala hadlin.
War
Adi waxaasoo kale private ah uga hadlaynaa, meeshaan public ah igala hadlin.
War wax public-gaan kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay ahayd waxaa Ogaadeen cayday oo intaan Ogaadeen iyo reerka dhan intaan isku keenay, aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi, aan ku dhahay sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhaanaa waso. Sidan aad ku jirto, sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarayn. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving expected yeelaa ma haddaana kuu sheegaya. Qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad waxa rabta farta rabta qorayso, maanta ugu dambeyso haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaag intaa kaa gooyo aan korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya.
Adinkoo dhan ninkaanaad saf ugu jirtaan oo u wada fadhidaan. You think inaa idinku fiirsanayo? Shalay Daahir Calasow markaa igu fiirsanayseen, bowdada markaan ka jabay buqunka taagtiisa habeenkii way bilan lahaa bahalka cowlaaye. Raggii buurta dheer igala dhacay beerka ka ogsooni. Haddaad midgatihiin oo saxanka la idinku quudiya aad ku xaartaan, I'm not like that. Shalay meeshaad iiga tagteen ood iiga tillaabsateen oo aan nin i caayayo, dhillo weeye, saan weeye, bababa, oo habartaan aalkoliistadaana ee dhinac iga caayaysay. Ha u malayn weera inaan ku iloobay. I will never forget you. Habartaan dhiladaana ee Daahir Calasow ag fadhido aniga i caayaysay, habarta Malyuunana i caayaysay, Majeerteen oo dhanna ii fadhiyo i caayayeen. Yacquub Siyaadna intuu qaaday tuutaha Puntland uu Daahir Calasow u xiraayay. Raggii buurta dheer igala dhacay beerka ka ogsoon, Maxamed Cabdiqaadir Dhuubow Hire Ilka Case Qays waa ninkii buurta igala dhacay. Mana iloobayo xataa hadduu calafkuna kala wado. Majeerteen biyaan u siinaya intaan noolahay. Calafka hadduu Qaysna kala wadaan ku idhi oo aan nolosheenna ku kala tagna adduunyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteen biyaan u siinayaa Qays. Sideedda ila dhalatay iyo Qays haddii tiir lasoo wada taaga, asagaan ka furaya annagoon isqabin oo naa kale uu qaba.
Kiile oo reer Landheeraa ka dhalatay oo hubaysan oo Majeerteen badana ah oo halkaa fadhida oo 18 fiida oo Naciimo Dheeman la yidhaahdaata. Anigu adiga sharaf baan kuu hayaa in adeertay baata, laakiin inadeer erayna waa dhahayaa. Annagu maanu oran Naciima ilig ninkaa u gelisay. Reer Kablalaxa oo tolo isu gurmaday, jaaliyad Majeerteen oo Maraykan joogto, xildhibaano iyo senatara leh oo kiliinigyo iyo hosbitaaliyo home care iyo daycare leh baaseedigood wanaagsaday oo ilka u geliyey. Laakiin not in la yiri Naciima ilka u gelisay. It is us who put in his mouth teeth, which is nice. Ingiliishkana aad baan ugu hadlaa, Commonwealthgan ku noola. Waxa ilkaha u geliyay Ilka Case waa Majeerteene, Naciimo maaha. On behalf of Naciimo, sida saxdaa dee annagu qofkii noo yimaada oo boqortooyada soo dhex gala waanu habaynaa, dib u dejin iyo dib u qurxin iyo redevelopment. Cabdiweli Cali Gaas baa isticmaalay jidadka Gaalkacyo laga dhisay 2014 markuu madaxweynaha yimid. Annagu dib u habeyn baan dadka ku samaynaa. Seedigayana annagaa shalay waxa weeye ilka u gelinay, maantana kala baxayna for the sake of his talk, qaabku u hadlay. Waxaanu ugala baxaynaa 11 ilig oo gooska u dambeeya qeybta kore ka bilowda to gees side to the other side we will remove, sababtoo ah ereyada uu isticmaalay oo aan miidiyaha ku habboonayn, oo aan Daaroodka xididka ku habboonayn, oo aan ku habboonayn waxa weeye dhaqanka xeerka Daaroodka la yidhaahdo. Laba qodob baan u kala saarana. Wixii Ogaadeen naga dhexeeyana annagay naga dhexeeyaan. Inaad macaan haa, aniga 17 jeer baa waxaa la yidhi imow Hindiya iyo Jarmal, lugta jiiskaa oo xabaduhu kaa gooyeen ma laguu geliya? I said no. Nin laba dekadood la Boosaasana leh, Garaacadna leh, Majeerteen ah, Kalluun dhoofsada, beeyo dhoofsada, dhaqaale haysta, 50 truck oo waxa weeye big transporter oo 16 wadanoo Central Africa ku taalla baabuurtiisu isaga baxdo, galaanka client la yidhaahdo oo Yuhuud iyo cadaan iyo Amerikaan isugu jira la xisaabtaba, 16 email ka jawaaba, waxa weeye incomekiisu uu yahay half million dollar, Cumar Badana ah, Cumar Taajira ah, Maxamuud Saleebaana, Saleebaan Maxameda, Maxamed Ibraahina, gaangis ah, Caliyara la hooyo yahay baana sida caadiga ah. Naciimay, marka gabagabadii iyo gunaanadkii waxa weeye, ciddii Majeerteenoo ku caydana waa la qabanayaa oo adiga shakhsiyan kuu cayda, laakiin inaadeer waxa annagu aan ka hadlayno waxa weeye ninkaas annagu aan tol kala nahay, xidid kale aan nahay, waa nagu gafay, reer buu ka dhashay, cid nala garnaqsataanu weynay. Markaanu garnaqsi dhiganayna waa nala caaya, annaguna waa caytan. Aniga halkaa kula fadhiya waan dhooqaysta. Maxaan u dhooqaystay? Qabiili baana, niman baan ishor fadhiisanoo la dhooqaysta. Naciimay, marka adigu gabarh nin la timid oo iyadu waxeedi jafjafay ma tihide. Markuu ninkaasi nala xididay, annagu we put 32 ilig, 31, 32 ilig baan u gelinay. Waxaan ugu gelinay nin Daarood Ismaaciiloo nala xididay inuu ahaa. Adiguna cayma mudnid inaadan ogaadeenna waxaanu kala dheefayno, tol baanu nahay. Haddii lahayd mana meeshan waa wada joognaa. Aniguna adiga cay kuuma quuro, sharaf iyo karaamaan ku hayaa, in adeertay baa tahay, dufaacaagaan leeyahay, laandheerahaygii baa tahay. Horay u soco. Reerkan adigu waxa weeye aad leedahay waa ka baxayaa oo waa kan iyo saan iyo ninkayga jooji. Annagu isagaan ku dhegana, cid ku soo hadal qaadaysa iyo cid adiga ka hadlaysa ma jirto. Ciddi kaa hadashaana way khaldan tahay, way caqli yar tahay. Yaan laysku khaldin Naciimo iyo ninkaa Ogaadeen.